Asalaamu calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan kooban oo aan uga hadli doono arrimo la xiriira deegaanka Soomaalida, si gaara degmada Yoocaale iyo dagaaladii dhowaan ka dhacay Dawacaley iyo deegaanadii kalete ee ku hareereysnaa halkaasi oo muddooyinka ugu dambeeyeyba ummadda Soomaaliyeed ay si weyn isha ugu haysay. Sida aad la wada socoteen, halkaas waxaa isku food saaray ciidamada gaarka deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaad, iyada oo dhacdadan markii horeeto maleeshiyaadku ay la horreeyeen oo ay dileen qaar ka mid a ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida, markii dambena ciidamadu ay u diyaar garoobeen kuna guulaysteen in maleeshiyaadkii halkaasi ay ka adkaadaan weerarka kusoo qaad. Halkaas marka ay taagan tahay, waxaa dad badani isweydiinayaa wixii ka dhacay halkaasi sida loo arko ama meelo badan looga arkayey. Aragtiyo kala duwan ayaa loo kala qaatay. Somaliland si ayay u jiiday, deegaanka dhexdiisa sibaa looga jiiday, dadka bannaanka ka joogaana siyaabo kala duwan ayay u kala jiideen. Laakiin halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa xog ka duwan dhammaan arrimahaasi laga hadlayey toddobaadyadii lasoo dhaafay ee la xiriiray dhacdadaasi. Xogtaasi oo ah warbixin ka soo baxday waddanka Itoobiya ayaa la sheegay in aysan suurtagal ahayn dagaalkaasi inay laba qabiil ama laba maleeshiya beeleed halkaasi isku laayeen, sidaasi darteedna hawshu ay ka weynayd middaas iyada ah. Waxaana la sheegay, sida warbixintu ay sheegayso, in ay saddex guruub dagaalkan qayb ka ahaayeen. Saddexdaasi guruub waxaa lagu sheegay qaybta koowaad in ay ahaayeen ama cidda ka dambeysay ay yihiin ee madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo lagu eedeeyey dagaalkan inuu qayb ka yahay uuna ka caraysan yahay dowladda Itoobiya oo doorashadiisii ku taageeri weyday iyo weliba qorshayaal ay isku ogaayeen isagii Abiy Axmed oo uga baxay. Waxaa kaleeto oo soo baxaya xogo sheegaya in ay dagaalkan iyaguna si toosa ugu jireen dowladda Masar, taasi oo dowladda Itoobiya aysan xilligan isku fiicnayn tan iyo markii ay isugu dhaceen biyo xireenka weyn ee webiga Niil ee dowladda Itoobiya ay halkaasi ka dhistay korontada laga dhalinayo, dowladda Masarra inay galaangal xoog leh ay ku lahayd. Waxaa kaleeto oo la sheegay koox lagu sheegay kooxda madow, lama sii waxba kaleeto oo faahfaahina lagama bixin, laakiin kooxda madow koox lagu sheegay ayaa la sheegay inay iyaguna dagaalkan ka qayb qaateen. Waxaana la sheegay kooxdaasi inay ahaayeen koox abaabulan, hubaysan, hubka noocyadiisa kala duwan wata, hubkaasi ay ka mid ahaayeen xitaa lidka diyaaradaha oo ciidamada militariga Itoobiya hadday dukhaymo xitaa ay kaga qayb qaadan lahayn dagaalkaasi loogu talagalay inay iskaga difaacaan, kuwaasi oo lagu sheegay maleeshiyaad in muddo ah halkaasi lagu ururinayay. Cidda marka laga reebo inay dhinacyadani ku lug leeyihiin, laakiin cidda sida tooska ah maleeshiyaadkaasi u fangaraynaysay, deegaankana u soo gelisay, dagaalkana waday, maleeshiyaadkana abaabushay ee hubaynaysay ee farsamaynta iyo qaabaynta ka dambeysay si toosa warbixintan looguma sheegin. Laakiin waxaa la sheegay in saddexdaasi dhinac oo iskaashanaya ay dagaalka si toosa uga qayb qaateen. Waxayna dowladda Itoobiya ama warbixintani ay caddaynaysaa in dhinacyadani dhammaan markii la fiiriyo kulug lahaanshahooda iyo dagaalkan sida ay qaybta uga ahaayeen ay micnaheedu tahay inuu dagaalkani ahaa dagaal siyaasadeed oo ka baxsan deegaanka Soomaalida. Sidoo kaleetana dagaalku uu ahaa dagaal ka ballaaran sida loo arkayey ama laga dhigayay ee ahayd dagaalkan inuu yahay dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleedyo ama laba beelood oo halkaasi isku dagaalay sida arrinta loo turjumay. Inkasta oo markii dambe uu qorshuhu ka bedelaaday midaas iyada ah oo uu noqday dagaal u dhexeeya ciidanka gaarka deegaanka Soomaalida iyo ciidamo maleeshiyaad ah oo dhinaca Somaliland ka yimid. Dagaalkan waxaa la sheegay inuu ahaa qorshe abaabulan, qorshaysan, lasoo diyaariyey, lana doonayey khasaaraha iyo dhibaatada uu hadda geystay mid ka weyn inuu deegaanka u geysto, si gaara deegaanadaas ay dagaaladu ka dhaceen. Waxaana la sheegay in uu ahaa qorshe siyaasadeed oo la doonayey in lagu carqaladeeyo guud ahaan amniga waddanka Itoobiya, sida ay warbixintani sheegaysa, ee keliya uusan ahayn mid ku ekaaba deegaanka Soomaalida oo keliya. Arrinta inta badan turjumaadda la saaray waxay ahayd hawl gooni ku ah Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, oo markii dambe dagaalka xagga loo xawilay oo Somaliland oo maleeshiyaad ay taageerayso soo galeen gudaha deegaanka Soomaalida, dagaalkaasna waday laga dhigay. Laakiin dhinaca kaleeto waxaa jiray in iyadana deegaanka Soomaalida iyo ciidankiisu ay dhinac ahaayeen. Hawsha halkaas ayaa loo jeediyey, laakiin warbixintani way ka duwan tahay gebi ahaanba xogaha soo baxaya iyo macluumaadka la helayo arrimahaasi la xiriira in dagaalku uu dhinaca u dhexeeyo. Waxaadna moodaa.
Hawshu inay ballaaratay, waana midda keentay in ciidamada militariga waddanka Itoobiya si weyn loogu daadgureeyo xuduudda Somaliland ay la leedahay deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleeto dhammaan goobihii dhowaan la sheegay inay maleeshiyaadkani ka soo galeen. Waxaa kaleeto oo si weyn loo adkeeyey dhinaca kaleeto xuduudaha waddanka Itoobiya la wadaago guud ahaan Soomaaliya, waxaana la sheegay inay jiraan qorshayaal qaabaysan oo waddamo kaleeto ay wadaan, kaasi oo ay la shaqaynayaan dhinacyo kaleeto, xiisadaha geeska ka jirana ka faa'iidaysanaya, sidaasi darteedna Itoobiya dhibaatayn ku wada, maadaama ay xogahaas sida warbixintu ay sheegayso ay heshay dowladda Itoobiya. Abaabul xoog leh ayay gashay dowladda Itoobiya oo ay doonayso inay gebi ahaanba uga hortagto qorshayaashaas. Waxaa la sheegay ciidamadii dhowaan xuduudaha waddanka Soomaaliya lagu arkay, gaar ahaan gobolka Afdheer xuduudaha uu la leeyahay Baay iyo Bakool iyo gobolka Hiiraan, aan idhaahda gobolka Gedo qaybo ka mida, inay la xiriirtay xogo sirdoon oo xilligaas ay dowladda Itoobiya helaysay oo la xiriiray in ay jiraan qorshayaal inta ciidamada Masarba aysan imanin gudaha Soomaaliya abaabula oo ka dhana Itoobiya, sidoo kaleetana la doonayey in dowladda Itoobiya xilligaasi ay ku dareento khalkhal dhinaca amnigeeda ah, laakiin dhammaan arrimahaas iyagaa laga hortagay. Xogtan soo baxaysa ayaa waxa ay tibaaxaysaa sidoo kaleeto in ay jiraan qorshayaal kaleeto oo abaabulan oo la doonayo, kuwaasi oo digniin loo diray, maadaama sida la sheegay ciidamada waddanka Itoobiya xilligan ay u diyaargaroobeen gebi ahaanba arrimahaasi iyaga ah. Haddaba in maanta la sheego in ay dagaalkii halkaasi ka dhacay iska kaashadeen saddex kooxood, oo kooxda koowaad Muuse Biixi Cabdi oo ka caraysan Itoobiya oo kaga baxday doorashadii Somaliland ka dhacday inay ka taageerto iyo qorshayaal ay isku ogaayeen la sheego, kooxda labaadna lagu sheego dowladda Masar oo kaalin weyn iyaduna ku lahayd dagaalkan sida xoguhu ay sheegayaan, iyo kooxda madow oo aan si gooni ah loo cayimin, laakiin la sheegay inay ahayd koox muddo la diyaarinayay, abaabulan, hubaysan, weliba hub casri ah oo qaabaysan wadata. Waxay ka turjumaysaa inay halkaasi khatar weyni ka soo socoto, loona baahan yahay in dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, si gaara deegaanadan dadka ku nool, weliba gudaha deegaanka Soomaalida, inay baraarugaan kuna tala galaan sidii aan loogu soo waarideen dhacdooyin dibadda laga keenay oo amnigooda lagu khalkhalgelinayo, lagu dhibaataynayo, lagu waxyeelaynayo, taasi oo dhowaan cidda dhibka ku qabi doonta iyaga keligood ay tahay. Haddadan aan taagannahay, marka la fiiriyo dhinacyada la sheegay inay dagaalkan qaybta ka ahaayeen, laakiin dadka ku waxyeeloobay ee ku dhibtoobay ee amnigoodii khatarta ku galay ee maanta toban tobanka loo aasayo waa dadkii deegaanka, waa dadkii ku sugnaa halkaasi oo maanta gurina u fayoobeyn, amnina aan haysanin, khatarra weli dhexda kaga jira, iyo in maleeshiyaadkii weeraradan geystay ay mar kaleeta isa soo abaabulaan iskuna diyaarinayaan xuduudaha Somaliland. Sidoo kaletana ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay diyaargarow adag ku jiraan, ay kaba sii daran tahay militarigii waddanka Itoobiya in xuduudaha si weyn loogu aruuriyey, weliba ay jiraan xogo kaleeto oo aan helayno oo ah degmooyin dhowr ah oo Faafan iyo gobolka Jarar ka kala tirsan inay amnigooda in muddo ah ciidanka militariga waddanka Itoobiya gacanta ku dhigi doonaan si halkaas looga sifeeyo kooxa la sheegay inay bulshada ku milmeen oo aan faahfaahin dheeraada laga bixinin waxa ay yihiin kooxahaas. Tan iyo kulantin dambe, waad mahadsantihiin. Wixii kusoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.